Waxaana wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah macluumaadka ku saabsan tirada dadkii ku dhintay weerarkii xerada Nusayraad oo aad u sii kordhay, xogaga Xisbullah gantaalada ay ku garaaceen deegaanada buuraha ah ee xadka Israa'iil iyo Lubnaan, gantaaladaasi oo sababay inay gubtaan deegaano dhowr ah. Awoodda xigta ee xogaga Xisbullah, gutada Saraayal Qudus, howlgalka adag ee maanta ay ka fuliyeen koonfur bari deegaanka Teelalxaawa. Howlgalkaas wuxuu isugu jiraa toogasho, hoobiyaal iyo gantaalka Alyaasiin 105. Macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan min Rafax ilaa Talalxaawa waxyaabihii ka dhacay, xogaga Xamaas oo dhankooda sheegay inay maxbuus Israa'iili ah ay badbaadiyeen, howlgalka dhankooda ay ka fuliyeen dhinaca iyo magaalada Rafax, macluumaad gaar ahaaneed oo arrintaasi ku saabsan iyo waxyaabihii soo kordhay tan iyo tabinteennii hore. Arrimahaasoo dil ayaan diiradda ku saari doonaa qaybtan insha Allah. Guutada Kataib al Qasaam ayaa waxay ku dhawaaqeen goordhow in howlgalkii lagu qaaday xerada Nusayraad ay ku dhinteen tiro ka mid ah maxaabiistii ciidamada Israa'iil ee ay gacanta ku hayeen. Qoraalkan oo goordhow ka soo baxay dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa lagu sheegay saddex ka mid ah maxaabiistii ay gacanta ay ku hayeen in ay dhinteen intii uu socday howlgalka ciidamada Israa'iil ay ka fuliyeen shalay xerada Nusayraad oo bartamaha magaalada Gaza ah, halkaas oo Israa'iil ay sheegtay afar maxaabiisa inay ka furteen. Qoraalka ka soo baxay guutada Ciisediin Alqasaam waxaa lagu yidhi: kadib markii xasuuq ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil xerada Nusayraad maalintii shalay si ay u soo badbaadiyaan afar maxaabiis ah, ciidankiina waxay dileen saddex kale oo maxaabiis ah oo gacanteenna ku jiray, kuwaas oo goobta ku sugnaa. Mid ka mid ahna wuxuu haystay dhalashada dalka Maraykanka. Waxay baahiyeen sawirada maxaabiista iyo muuqaalkooda oo ciwaan ay uga dhigeen: dowladdiinna ayaa dishay tiro ka mid ah maxaabiista si ay u badbaadiyaan kuwa kale, maxaabiistiinana ma soo laaban doonaan ilaa maxaabiisteenna ay dib ay ugu soo laabtaan deegaankeenna. Wakhtigiinnu waa uu cararayaa. Muuqaalka ay soo daabaceen dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa sidaasi lagu yidhi. Warkanna waxa uu yahay midka ugu weyn ee aadka loo falanqaynayo oo warbaahinta Aljaziira iyo warbaahinta kale ee gobolka ay falanqaynayaan caawa. Waxaa sii kordhaya tirada dadka ku dhintay duqayntii ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay shalay ay ka fuliyeen xerada Nusayraad. 210 ruux ayaa la ogaa tirada dhimashada inay marayso, laakiin hadda mar qura waxaa la xaqiijiyey inay tirada gaartay ilaa 274 ruux, kuwaasoo ku shahiiday diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqaymihii ay shalay ay ka fuliyeen xerada Nusayraad, halkaasoo ay sheegeen inay kasoo furteen afar maxaabiista xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Dadka dhintay waxay u badan yihiin haween iyo sidoo kale caruur. Xarumaha caafimaadka ee magaalada Gaza sidoo kale waxaa lagu warramayaa in lagula tacaalayo dad aad u tiro badan, kuwaasoo dhaawacyo halis ah ay soo gaareen maalintii shalay. Dad aad u badan ayaa diyaaradaha dagaalka ee shalay iskor saareen, waxaana qaarkood ay u badnaayeen caruur iyo dad da'ah, kuwaasoo ku sugan xerada Nusayraad. Howlgalkii lagu soo furtay ilaa afar maxaabiisa ayaana dadkan ay ku geeriyoodeen. Iyagana dhankooda waxaa lagu warramaya Israa'iiliyiinta inay qirayaan inay xubno badan ay kaga geeriyoodeen howlgalkii dhanka dhulka. Dhinaca kale, magaalada Dowxa oo caasimada dalka Qatar ah waxaa ku kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan iyo Ismaaciil Haniya, madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas. Waxaana lagu warramayaa kulankooda in diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah oo ku saabsan gobolka iyo waxyaabaha ka soo kordhay, wadahadallada, dagaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Gaza ka dhacay, howlgalkii ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay fuliyeen. Wargeyska Daily Sabah oo dalka Turkiga ka soo baxa ayaa macluumaadkan baahinaya kulankan inuu ka dhacay magaalada Dowxa, halkaasoo Hakan Fidan uu u dhoofay maanta, isaga oo ka qaybgalaya kulanka lixaad ee u dhexeeya wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga iyo dalalka Khaliijka oo ka dhacaya magaalada Dowxa oo caasimada dalka Qatar ah. Kulankaas waxaa barbar socda kulamo kale oo mas-uuliyiinta wadamada Khaliijka iyo Turkigaba ay doonayaan inay kaga arrinsadaan waxyaabihii soo kordhay 24kii saacee lasoo dhaafay, si gaar ahaaneed xerada Nusayraad iyo wixii ka dhacay iyo wadahadallada la doonaya maxaabiista in la isku dhaafsado. Inkastoo aanan la xaqiijin, haddana waxaa suuragala Ismaaciil Haniya iyo mas-uuliyiin ka tirsan ee dhaqdhaqaaqa Xamaas in gacanta loo geliyo macluumaadka sirdoon ee ku saabsan howlgalkii shalay la fuliyey iyo cidda fududaysa. Waxaanay u badan tahay in basaasiin la shaqaynaya hay-adaha sirdoonka Israa'iil inay howlgalkii shalay ay qeyb ay ka ahayeen, kuwaasoo xerada Nusayraad ku sugan. Tanii markii la dilay guddoomiyihii xerada Nusayraadna su'aalo badan ayaa la isweydiinayay. Hakan Fidan taliyaha hay-adda sirdoonka ee Turkiga ayuu ahaa muddo 13 sano ah, hadda waa wasiirka arrimaha dibadda. Ismaaciil Haniyana dhowr jeer ayuu dalka Turkiga tegay, isaga oo la kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Turkiga. Wadahadaladii ugu dambeeyey magaalada Dooxa ee Haniya iyo Hakan Fidan Lama sheegin waxyaabaha ay sida rasmiga ah ay kaga hadleen, waxaana suuragal ah wadahadalladaasi inay ahaayeen kuwo qarsoodi ah oon warbaahinta lala wadaagin macluumaadka saxda ah. Waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Maanta xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta howlgallo kala duwan ayay fuliyeen. Garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Islamic Jihaad Saraaya al Qudus waxay daabaceen muuqaal muujinaya howlgal adag oo ay ka qayb qaateen mujaahidiinta madaafiicda, kuwa qoryaha shiishka iyo kuwa kale ee sida gaarka u tababaran, laguna bartilmaamaysaday qaar ka mid a xarumaha ay ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin. Howlgalkanna xooggiisu wuxuu ka dhacay dhinaca koonfur bari deegaanka Talal Xaawa oo magaalada Gaza ah. Halkan ayuu howlgalka ka bilaabanaya. Waa muuqaal ay ka soo muuqdeen qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee guutada Saraaya al Qudus. Waxaa saraakiishan hor yaalla qariirad, islamarkaana waxay sharaxayaan qaabka loo fulinayo howlgalkan. Sidoo kale waxaa ka soo muuqanaya muuqaalka wadahadal dhinaca telefoonka lelenka ku dhex maraya saraakiishii dejisay qorshaha iyo istaraatiijiyadda howlgalka iyo dagaalyahanada ku sugan jiidda hore ee dagaalka, kuwaasoo howlgalka fulinaya. Kadibna waxaa la siinayaa amarka kama dambaysta ah si ay howlgalka ay u bilaabaan. Si gaar ahaaneed guutada Saraaya al Qudus saraakiisha iyo xubnaha u qaabilsan dhinaca toogashada ayaa bilaabaya howlgalkan, waxaana ay tooganayaan xubno badan oo ciidamada Israa'iil ka tirsan, kuwaas oo ku sugan xeryo ku yaala Talal Xaawa iyo deegaano kale. Waxaa xigaya hoobiyaal lagu garaacay fariisimo ama isu imaatin ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil. Khasaare ayaana la gaarsiiyey ciidanka oo dhimasho iyo dhaawaca, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Saraaya al Qudus. Tanina waxay jawaab u ahayd howlgalkii shalay xerada Nusayraad. Raadiyaha ciidamada Israa'iilna wuxuu dhinaca kale baahinayaa in mid ka mid ah ciidamada Israa'iil uu isdilay kadib markii uu helay amarka ah inuu dib ugu laabanayo shaqada militari ee magaalada Gaza. Waxaa soo baxaya inay sii kordhayaan askarta iyaga isdilaya Israa'iiliyiinta ah, kuwaas oo aanan doonaynin jaxiimada Gaza inay soo aadaan. Wargeyska Haaretz oo Israa'iil ka soo baxa wuxuu daaha ka qaaday in 10 sargaal iyo ciidamo Israa'iili ah ay isdileen tan iyo 7dii Oktoobar, kuwaas oo qaarkood diidanba inay furmaha dagaalka ay ku soo laabtaan, halka qaarkoodna ay indhahooda ku arkeen saaxiibadood iyo sida loo galayo, iyagana ay isku dhexyaaceen kadibna ay istoogteen. Xitaa saaxiibadood bilowgii dagaalka waa tii ay iyaga istooganayeen, gawaarida isjiirsiinayeen, qaarkood xanuuno kala duwan ay ku dhaceen fulaynimo daraaddeed. Guutada Saraaya al Qudus iyo Ciisediin Alqasaam ayaa dhankooda waxay shaaciyeen in ay howlgal kale ay ka fuliyeen dhinaca magaalada Rafax. Dhinaca kale, guutada Ciisediin Alqasaam ayaa maanta daabacday macluumaadka ku saabsan inay badbaadiyeen maxbuus Israa'iili ah oo doonaya inuu isdilo, kana mid a maxaabiista Israa'iiliyiinta ee gacantooda ku jira. Laakiin Saraaya al Qudus ma aysan sheegin maxbuuskaasi halka uu ku sugnaa. Bartamihii bishii Maarso ciidamada Israa'iil waxay qireen in ay soo wajahday dhibaatadii ugu xooganeed ee dhanka caafimaadka, gaar ahaan maskaxda, tan iyo sanadkii 1973dii, taasoo ka dhalatay xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo weeraradii gaadmada ahaa ay kala kulmeen dagaalyahanada guutada Ciisediin Alqasaam. Wargeyska lagu magacaabaya Dacood Axranootna waxuu baahiyey in ra'yi ururin gudaha Israa'iil laga sameeyey ay muujisay in 42% keliya saraakiisha ciidamada militariga Israa'iil ee weliba joogtada ah inay doonayaan inay shaqada sii wadaan ilaa dhammaadka dagaalka magaalada Gaza, halka 49% ay doonayaan inay isaga baxaan shaqada ciidanka. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay askarta aanan doonaynin howlgalka inuu sii socdo inay ka badan yihiin kuwa doonaya. Dhinaca kale, guutada Ciisediin Alqasaam maanta waxa ay howlgal toogasho ah oo weliba aad loo xaqiijiyay ay ka fuliyeen dhinaca iyo magaalada Rafax. Warbaahinta Israa'iilna waxay leedahay ciidamada Israa'iil qaarkood iyaga ayaaba istooganaya oo waxay moodaanba xubnihii guutada Ciisediin Alqasaam inay qoriga Alquul dhankooda u soo jeediyeen. Telegramka Saraaya Qudus ayaa lagu daabacay in dagaalyahanadooda ay howlgal ee maanta ay ka fuliyeen deegaanka Taal Zurub lagu magacaabo oo galbeedka magaalada Rafaxa. Halkaasi waxaa lagu toogtay qaar ka mid a ciidamada Israa'iil iyadoo la adeegsanayo qoriga Alquul. Dhinaca kale, warbixino ka soo baxay dhinaca Israa'iil waxaa lagu sheegay in ciidamada kaydka ee Israa'iil ay u muuqanayaan inay aad u sii yaraanayaan, waxaana meesha ka baxaya muwaadiniintii Israa'iiliyiinta ah ee isqorayay si ay qayb ay kaga noqdaan ciidanka kaydka, maadaama dagaalka uu galay bishii sagaalaad. Maalin ka horna waa tii aan idinla wadaagay in Netanyahu aaladda WhatsAppka uu ka raadinayo ciidan u dagaalamo. Hadda ayay warbaahintoodii warbixino arrintan ka qorayaan. Ciidamada Israa'iil waxay qireen in tirada askarta lagaga dhaawacay in tan iyo howlgalka 7da Oktoobar 3000 ay kor u dhaafayso. 1900 oo ka mid ah waxaa la dhaawacay bilowgii howlgalka dhulka oo 27kii Oktoobara. Qaarkood waxaa la sheegay xaaladoodu inay aad ay u liidato.
Tirada ciidamada Israa'iil ay qiranayaan inay ka geeriyoodeenna 700 ayay kor u dhaaftay. Saraakiishu 200 ayaa lagu warramayaa inay gaarayaan. Waa sida iyaga ay sheeganayaan oo keliya. Wixii aan aragnay ee taangi la gubayey ee gawaaridoodii la burburinaya, waxay taagan yihiin 600 oo ruux ilaa 646 askari ayaa inagaga dhintay. Markaan aan eegno dhinaca iyo Xisbullah waxyaabaha ka soo kordhay. Xisbullah awood kale oo dheeraad ayay la soo baxayaan, waxaana ay gubeen haddana mar kale deegaano Israa'iiliyiinta xoog ay ku haystaan, kadib markii sida la sheegay ay diyaarado dagaal ay halkaasi ay ku weerareen. Wararka soo baxay waxay sheegayaan maanta in ciidamada Xisbullah ay laba diyaaradood ay ku weerareen waqooyiga buuraha Joolaan loo yaqaano, halkaasoo ciidamada Israa'iil ay xoog ay ku haystaan. War-saxaafadeed soo baxayna waxaa lagu sheegay in ciidamada Xisbullah sidoo kale markii diyaaradaha halkaas ay ku weerareen inay gantaalle ay ku garaaceen saldhigyo ay ciidamada Israa'iil ay lahaayeen, lana sheegay in halkaasi lagu burburiyey. Laba ka mid a diyaaradaha daroon ayaa markii ay isqarxiyeen kadib waxaa la sheegay in deegaano badan dab uu qabsaday, sida sawirada iyo muuqaaladaba ay muujinayaan. Si gaar ahaaneed waxaa lagu warramayaa deegaanka Zorah lagu magacaabo, oo ah deegaanada xoogga ay ciidamada Israa'iil ay ku haystaan ee buuraha Joolaan, in uu gubtay. Waana markii labaad oo howlgal noocaani oo kale ah ay Xisbullah fulinayaan. Natiijadan waxay noqotay inuu dabka kusii baaho deegaano kale. Waxaa la sheegay in xitaa dhaawacyo ay jiraan oo dadka Israa'iiliyiinta halkaasi lagu daagaameeyey ay dhaawacyo ay soo gaareen. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo dhinaca ah iyo dalka Siiriya buuraha Joolaan ee xoogga lagu haysto ee dhowr jeer howlgal ay ka fuliyeen xoogaga Xisbullah. Waxaa kaloo Xisbullah ay sheegeen inay bartilmaameysadeen mid ka mid ah saldhigyada militari ee ciidamada Israa'iil ee dhinaca xadka ku yaala. Waan arki doonaa wax walbo arrimahaasi kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaana kugula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay.